Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idii rajeyna meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaadahe. Welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Meeshaana nalaga helaa 99.9% intaana laga helaa. Ya meesha ugu badannahay oo aan fadhino waa xaggan. Allahna nabad yeelee. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Si toosa usoo galaa livekeesa soo qaban weynay. Ya liveka markaan soo galo waa xiliyada aan nasanayo. Marka xiliyada aan shaqaynayana muujada gaagaabanaa kusoo galaa insha Allah. Soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Maalin dhaweedaan soo galay, I mean ayaamo horena waa soo galay anoo ka hadlaa same topic. Maalin dhaweedaan soo galay, waxaan dhahay commentka inaan ka aqriyo inta haddaad rabtaan sabooda programka qalalafa ila socota as usual, iga raali ahaada. Dad badanaa luuqa soo galoo dhaha waa siboodaa commentka inta reebto ha loo jawaabo, sida gaarka, sida guudka ah. Sida gaarkaa ka raalli ahaada, mar walba su-aalo kama jawaabi karo, sababta oo ah waa xil. Qofkii khadka soo galaba wuxuu rabaa in halow la dhaho, in loo jawaabo, anoo shaqo ku jiro, anoo busy, anoo shaqo ku jirin. Soo taas tacabaa ka taagan. Soo commentkaanaan ka jawaaba iyo commentadii hore loo dhigay channelka. Soo dhawaada. Haye, okay, waxaan dhex gelaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo commentka channelka. Khayr Allah ay siiye. Markaan commentka ku jiro sidaanu xaal ku yahay waa ujeediinaanu maleynaa. Ka raalaado too much shine, chandelier-ka iyo darbigii waxba isku qabanaya. Waa ujeediinaanu maleynaa, saasaa u akrinaya commentkiinaya. Okay, yaa ugu horeeyo horta? Marka hore waa islaamaa mar koowaad iyo mar labaad. Ayaantahay salaanta ma jiijiididaa lay dhahay. Adinka ay dhahdeenno gabar yar iska dhig, yaa salaanta soo koobkoobka roor, yaa taasna ha laga hadlo. Salaanta haddii la jiijiidayo, salaanta duco waa moogtahay. Ani waa ku faraxsana inaan salaanta jiido oon kusoo celceliyo oo idi salaamo oo idi soo dhadhaweeyo. Halka qofoo nagu soo biiray inaan salaamaan jeclahay macaadalaa, iyadoo sometimes dad badan ay fariistaan meesha. Isku mid leh waa hal qof, 1000, 10,000, 100,000, still the same dad leh waaye. In la salaamo waaye, lasoo dhaweeyo waaye. Haye, soo dhawaada. Marka salaantaydu waa koobantaa la yidhi ayaantan. Marka waxaa u koobayna dadaa waxawaaye salaanta lee ka gudub, salaanta lee maanta dhan see taha lee laisdhaha. Dadaa ay dhahno dadkii xariif iskaga dhigaya, seetiin fiicantiin, wuu sheekada dhexda ka gelaya. Soo akhyaarta sharafta qaara ay soo qabtano, maamuwaan ayaantan salaanta mucag joojisid, maxaa jiro? Waxba ma jiraan, habri khatara iska dhigayno, ya dhalinyaro dhalinyaro iska dhigay. Anywho, anyhow, soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada dhammaantiin. Inta nagu cusub barasho wanaagsan, saaxiibadii hore salaan sare biw hawada idiin soo mariyay. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Aan dhex galno commentkii. Marka intaan ka aqaanaana ka jawaaba, ogow ama ogaada, ogow hal qof waa ogaada, dad badan waa. So intaan ka aqaanaan ka jawaaba, Ilaah iga garasiiyey. Intii kale adinkaa idiin deynaa, Ilaahayna waa u baryaynaa. Soo dhawaada. Maasha Allah, waxaan ku jirnaa commentkan hadda videogan qeybtiisa hoose commentkiisaa fadhinaya. Asxaabta qaaligaa la yihahdaa qoladan ama saaxiibadan. Soo dhawaada. Khadiijo Maxamed, Khadiijo Maxamed commentka waxay dhigtay 7 minute. Waa ujeediina umaleynaa, 7 minute ka horey dhigtay, 7 daqiiqa ka horey dhigtay. Anigana love iyo like-gaa siiyey. Waxay tiri: "Asalaamu calaykum, khayr Allaha ku siiyo, khayr Allaha ku siiyo." What? Kelmadeed maxay ka wadaa? Kelmadeed maxay ka wadaa? Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah qabriga kugu sii may tiri? Ya aakhir ma xasuusinaya. Khayr Allaha kuu qadaro. Aboo, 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 kelmaddu waa igu gaadano af Soomaali oo ish calaha igu gaada. Waxay tiri: "Khayr Allah kuu qadaro." Aamiin dhammaanteen, duca layskama reebe. Adinkaa iskoola ii dirayseen wallahi. Af Soomaali oo laysku gaadaa meesha ka dhex. Maasha Allah, guddoomiyaheeniyaa fadhiyo, maasha Allah, Safiya Geedi. Safiya Cadee, waa ku salaamay. Thank you for the love. Anigana waa ku siiye love iyo like. Ya qofkaa commentka ku arko.
Loo fiilaagaa siinaa, especially qofka commentkiisa wacan yahay. Dadka commentkooda oona wacnayna waxaa qolka qabowga u dirayaa, iga raalli ahaada. Waa duqoobe yaa waa gaboobe gacal maanka gaara. Ayaantaan relaxation aa sameynooya, marka hayla yaabin haddaa yara ayaa ku tuutuurto karaoke, haddaa ku tuutuurto. Okay, gabartan waxaa la dhahaa Maryan Cismaan. 3 saac ka hore dhigatay commentka, 3 hours ago ujeediina umaleynaa. Maryan waxay tiri: "Maamo waana assalaamu calaykum, xaaladda caafimaadka ala dhahno, waxaan kuugu soo duceynaa," alayiri, "si niyad ah." Haye, alxamdulilah, kheyr Allah kusii, saaxiib wanaagsan. Haye, si niyad ah, Alla adduun iyo aakhiro ha kaa abaalmariyo sida wanaagsan oo aad nooga jaahil bixisid, oo nooga jaahil bixisid wax badan oo aan ogeyn. Haye, Allow kheyr ku sii ku soo adduun, maxay, Allow kheyr ku sii waa amaleyna kusoo ay noqotay, adduun iyo aakhiro, insha Allah. Aamiin yaa rabbi. Saaxiib jiro xabiibtii Maryan Cismaan, jazaakallah. Duca layskama reebay. Dhammaanteenba ducadaada quruxda badan leh Allaha noo wada aqbalo dhammaanteen. Yaa kala soo galay? Samaa Channel, channel waaya, channel reer YouTube waa. Horta reer YouTube labadan bir waa ku kacsanahay. Weekend igu soo galay. Mondayda waxaan rabaa inaan weerar qaado yaa kuwa uu copyrightka isaarte. Marka waa isaarta anima ku dhahooyaa, waa ku salaamaa, waa ku soo dhaweynaa. YouTube layaasha dhinac xoogaa bac igaga xiran tahay labadan beri, maadaama YouTube layaal badan ee fiidiyoyadii oo sanado aan kusoo ciroobay yaa oo retiredka ku kor noqon lahaa ee iga qaateen amar la'aan. Marka intaas iga kaftan waaye, laakiin shaqa qaran waa qabanaya, waa sii socdaa, arjiyaan dirsaday. Marka bacdal weekendka la dhahay. Waa ku salaamaa, soo dhawo maama, kheyr iyo farxad la soo dhawow. Waagi hore YouTube ley markaan arko waxaa waaye, oh, YouTube ley waay, oh, waa loo sasabcinaa. Hadda dhagtaa taagaa dhiw, YouTube ah, YouTube ley ah, dhinacyadaas ka fifiirina. Maama, waa ku salaamaa, waa ku soo dhaweynaa. Intaas kaftan waaye. I hope you can handle kaftan. Yaa kale? Xafse Cadee waxay tiri, Xafse Cadee waxay tiri: "Maama aad," maxaa tiri, "maam aad ugu aad aan uga xumahay waa dadan xirfad lahayn." Haa, anaa ii hiilinaysaa maama, waa ka xumahay, waa dadaa xirfad lahayn oo kuwii YouTube leyda ahay oo yaa arrimahaas igu qabtay waaye aa ka hadlaysaa. Okay, kheyr Allah ku sii habri macaan, Ilaahay xirfad ha siiyo oo Ilaaha u baryaynaa. Dadkeeni waa ubixii noo adeegi lahaa waaye, waxay sameeyeen lee qaldane, xaqa Allah garadsiiyo. Okay, dhinaca kale waxaa u gudbayaa kumanada luuqa u gudbayaa, dadka lala shaqeeyaa soo dhigteen yaa. Okay, abaayadan waxay tiri: "Dabiibka waxaan ka faa'iiday," idima tusi karo because wejigoodii, magacoodii, waxaasaa meesha yaallo, waa qeybaha privateka ah, marka ma idi tusi karo sida oo channelka uu yahay public, dadkan waa private ama kuwan waa private, ma idi tusi karo. Waxay tiri: "Maama, dabiibka waxaan ka faa'iiday," tiri, "kalsooni badan, waana weheshadaa." Thank you. Okay, kheyr Allah ku siiyo, Ilaahay kuu sii siyaadiyo, aamiin ya rabbi. Walaashaan kale waxay tiri: "Dabiib iyo dadaal waxaan ka faa'iideeyay," tiri, "nafteydan u baneeyey waqti, waana casumaa." Waa mahadsan tahay, adaa mudan maama, iscasun iscasun. Okay, walaashaan kale waxay tiri: "Maama waana waa ku salaamay habaryar, dabiibka waxaan ku jiraa 4 years ama 4 sano. Intaan ku jiray waxaan ka faa'iiday kalsooni, isla tacaal, hal baby, xaaji macow happy, weight loss, welina waa ii socdaa." Thank you habaryar, you welcome mama. Of course nambarada privateka waa ii dhigi kartiin, waxaa ka qabtiin dabiib iyo dadaal, sida gabdhaha ay commentka u dhiganayaan, sida luuqa waa ii dhigi kartiin. Abaayadan kale waxay tiri: "Maama waana assalaamu calaykum, waxaan ahaa markaan dabiibka galay 35, aan la qabin, aan caadoon ee xanuunsan.
Maanta waxaan ahay 40 xaas ah, owlaad dhashay. Mahad Ilaahay u sugnaatay, adigana Allah ku xifdiyo, khayr iyo barako. Jazaakallah maama, jazaakallah. Ilaaha ku siiyey, Ilaaha ku siiyey, khayr Allah idin siiye. Waa ogtiin dabiibii dadaal dadaa sanado ku jira oon saaka baranin oon maanta soo gelin. Waxaa ka faa'iidiin dabiibka, Allah idiin barakeeyo. Walaashaan kale waxay tiri: "Waxaan joogaa Afrika, waxaan ku jiraa dabiib iyo dadaal, waxaan raadiyaa wax waxtar leh. Channelka u soo celi fiidiyoyadii cashar bixinta." Mahadsanid maama. Ma qabno Amazon. It's true, reer Africa Amazon ma qabaan. Soo cuntooyinka laga heli kara Africa waxtarka leh waa nilii soo celinaa insha Allah, laakiin adigana suulka kor ugu taaga. Haddaadan la siboodin, ani maxaa iskaga lugoynaa? Waqtiya iga galaa, qarasha iga galaa, waa fariisanaa, howl waa cuntaa la karinaa, adduunyo waxaasoo dhan adaan kuu suubi lahaa. Haddaadan dhehaynin waa ka helay, waa u bagay, waa ka faa'iidaystadaan, what is the point? What is the point? Okay, walaashan kale waxay tiri: "Dabiib iyo dadaal waxaan ka faa'iidnay aniga iyo Xaaji Macow dhoodhoojinta howlaha ila karo." Wow, maasha Allah, Ilaahay kuu barakeeyo. Mahadsanid naamo. Thank you for the dabiibka, maasha Allah, that was wow. Kheyr Allah idin siiyo. Walaashaan kale waxay tiri: "Maamo Wano, assalaamu calaykum. Dabiibka waxaan ka faa'iiday iscaateyn aan inaba caadi ahayn. No badhonki." You know, waa taqaanii badhonki sooma? Ayaan dhexdaas aada uga hadli jiray. Caloosha xulusta soo dhacdo, soo tiraahdo, no badhonki. Yeah, that is a badhonki. So she said zero badhonki ahay and I'm happy. Maasha Allah, Ilaahay kuu siyaadiyo. One more comment aan galaa oo sida qaaska ah. Walaashan waxay tiri: "I had a big problem." Gabadha English wax ku qoraysaa. Waxay tiri: "I had a big problem." Waxay tiri four different gynecology ay soo ceeriyey. Haddana af Soomaaliya gashay ama afar dhakhtar ay soo ceeriyeen. Waxaa laygu dhahay infertility, unexplained infertility aa ku haayo. So way isoo ceeriyeen afar dhakhtar, camal fahmi waa maskiinta. So dabiibkan galay, now I'm all good. English noqota haddana, I'm all good, waa fiicanahay tiri. Kolley moo faahfaahina kaa sugeyna haddaa channelka ku xiran tahay. Maanta xaggee xaalka kuu maraa? Da laysma yaqaan. Ilaahuna badiyona barakeeya maqli jiray, mogtahay? Ilaahuna badiyona barakey. Okay, that's it. Intaasaa uga gudbeynaa. Commentkaaga soo dhiibo, nambaradan hortaada yaa la dhigo. Haddaad rabtid inaad si gaara kuugu soo jawaabo ama channelka aan kaga soo jawaabo ama commentka gal. Haddaanan toos kuugu soo jawaabin, waa akhri doonaa commentnada fiifiican. Pinkan saartaasay kor iigu taagnaadaan oo hadhowna uga soo hadlo. Daily inaan kasoo hadlo commentkan jeclaan lahaa. Commentkii fiican, commentkan fiicnayn absolutely ma soo gudbinayo. Negativeka ma jecli. Meesha waa meel dhiiragelin, waa meel saaxiib, waa meel nafaqo. Khayr Allah idin siiyo. Ballan haddaa rabtiin, nambarada message ku reeba WhatsApp ahaantiisa. Sidoo kalena faahfaahiya waxaa iskala tacaalaysiin. Marmar waxaa soo gala qadka dadaan isla tacaal u baahnayn, dad aan isla tacaal u baahnayn, laakiin u maleeyo inay u baahan yihiin. Dadkaasoo kale hadal yaroo kooban oo dhiirigelina la siiyaa. Ilaahay baryaa la yidhahdaa, orod Qur-aan isku akhri, nafaqa raadso, iska baxa. Isla tacaalka daday ku habboon tahay jiro oo u maleeya inay okay yihiin, laakiin ay ku habboon tahay. Isla tacaalka dad badan ay ku habboon tahay jiro. Raalli ahaada, hakadana soo kala dhexgalay, laakiin u maleeya inaan waxba ka qaldanayn. Marka waxaan idin dhihi lahaa, Ilaahay nuurka idii saaro wixii khayrka ku jiro. Waqtiga oo dhuma lama soo celi karo, waad ogtihiin. Marka waqtiga kuwa ka faa'iidaysta Allaha naga dhigo. Farxad ku qaato, isku duceeyo, isnafaqeeyo, isdhiirogeliyo, ku faraxsan sida xaaladoodu ay tahay. Horaa loogu mahmaahay, waxaa layidhi tala iskuguma kaa toosto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa taladeena inay isku toosto, Ilaahayna u maaragtay noo hirgeliyo amuurteena. Abshir, aamiin yaa rabbi. Waayahay, waa kasii boodaynaa insha Allah, brograamadii kalean dhex galaynaa. Waxaan isku dayaa inaa idii soo jawaabo caawo gabdhaha ballanta rabo. Fadlan nambaradan ku reeb, ballanaan rabaa, halkaasaan joogaa, magacaygu waa Heblaay, da-deedu waa saas, ciladahaasaan iska soo ogaaday ama aan ogahay Ilaahay ka sakow inaan qabo.
Qof aan wuxuu qaba aanan ii sheegin anigu waxba kuma darsan karo. Iga qaba iyo toos lee wacaa iyo waxaas iska dhaafa. Aniga lee maqlaayo warkaaga, waa private, qof kaloo maqlaa ma laha. Waa kuu soo jawaaba amba codaan kuu reebaa haddaan kula shaqeyn kara, haddaan kula shaqeyn karin buri biyaa loo kala baxaa. Haddaad awooddood ballan dhigan karta, awood Ilaahay u sugnaata, isoo dhawo, welcome. Haddaadan awoodina, si guud iila soco, akhbaartaada ogow. 1001 jeer khayr badanaan Ilaahay noo weydiiya iyo farxadaan lasoo koobi karin. Hayehe, waa inoo topic-ga kale. Haddaa ku faraxday inaa comment-ka la aqriyo si toosa iyo channelka dhexdiisa ama si gaara, insha Allah, suulka korugu taag. Noo wad sheekada dhan, noo wad sheekada. Haye, adigana afkaaga waxsan Allah ka keeno. Dad badan waxaa jira channelo kale ka yimid ee qub iyo qac yaqaana iyo muran iyo qaylo iyo comment dad lagu maaga iyo waxaa inta maya. Meeshaan waa meel waano, meeshaan waa meel saaxiib, meel dhiirigelin ha lagaa helo. Anigana Allah iisoo dhiibi, iisoo duceey. Aamiin yaa Rabbi. Dhammaantiin waa idin salaamahay. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Waa inooyo topic-ga kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.